Qofka filimaanta xunxun daawada ee galmada iyo sawir kasta iyo muuqaal kasta oo qaawan, salaadiisii iyo soomkiisii iyo sadaqadiisii iyo xajkiisii iyo wax kastoo wanaag oo biri uu sameeyey habaa'an manhuuran wey. Wuxuu ka faa'iidaya ma jirto adduun iyo aakhira. Ilaahay ciddidaas waxa la egoo miisaana uma sameynaya acmaashaas, waa la bitinaya. Waa nasteexo Ilaahay dartaan kuugu soo dirayo, wax ka weyn iyo wax ka yar maahan wallahi, ujeedda kalena kama lihi. Ma og tahay qof yahow, Allaha qaniga ee raxiimka addoonkiisa ama addoontiisa markay u toobad keenaan inuu ku farxayo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalaha halkaan igala socda. Qof yahow muuminka, ma og tahay haddii aad filimaanta xunxun daawatid ee galmada ah, kuwa anshaxumada haddii aad caadaysatid, xaaladaha la kulmaysid adduunka iyo aakhiraba? Waxaad la kulmaysid oo masaa'ib leh, kuwo qarsoon iyo kuwo muuqdaba, kuwan la taaban karo iyo kuwo macnawiyaba, kuwo qalbiga iyo gudaha ku tacalluqa iyo kuwo jirka iyo mustaqbalka ku tacalluqa oo iskaga kaa daba imaada, kugu duldaata. Ma og tahay? Su-aalo badan bay isweydiinayaan. Ma og tahay salaadaad tukanaysid, soomkaad soomaysid, meesha uu ku dambaynayo marka aad waxyaalahan daawanayso samaynaysid? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qofka daawada filimaantan iyo dhaqamada noocaana leh, salaadiisii, soomkiisii, sadaqadiisii, qur'aankuu akhrinayey, wanaagguu samaynayey, xagee ku dambayn doonaa? Ilaa waxaa qofka mu'minka uu samaynaya, ama salaad ha noqoto ama cibaado kale ha noqoto, waxbuu ka rajaynayaa adduunka iyo aakhiraba, in adduunka Ilaahay ku barakeeyo, inuu adduunka ku deganaado, alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, aakhirana dheef uu ka helo, janno ku galo buuyo ujeedkiisa. Wax laska samaynaya ma jiro. Ka waran marka waxaa intaasoo sane samaynaysay, haddana acmaashan dhinacaad ka watid? Weliba dhallinyarada u badan maanta digniintan dhallinyarada ku socotaaye, weliba keligood maahan, xataa dadka waaweyn way sameeyaan, rag iyo dumar, kuwa hadda soo qangaaraya, kuwo kaleba. Dhibaatadaad la kulmi doontid waad joojin doontaa filimaantaas markaad xaqaa'iqan ogaatid biidni illaah. Awalan, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa sharciga iyo caqligu diiday iyo waxa foosha xun salaadu qofka way ka reebtaa, qofka way ka reebaysaayo, way ka hor istaagaysaa. Qofkii salaaddii hadduu macaansado, waxaa kale qaraar bay la noqonayaan iyo foolxumo iyo wax maaragtay laga yaxyaxo, laga xishoodo. Laakiin salaaddiisu haddaysan dhadhan lahayn, dee munkarkiiba macruuf buu arkaya, wanaag waqti ku qaadanayo, baynamaa macruufkii haddana uu munkar u arkayo. Xadiis waxaa jira aad aan uga naxo markaan arko, aad aan u qabandhacoodo oo jiro dhacoodo. Nebi Maxamed wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, aakhira waxaa imaan doona qof, qofkaasi wuxuu wataa intaasoo salaad lama xisaabin karaba, soom lama xisaabin karaba, yacni camal khayra ma jiro ilaa wuu wataa. Buuro intaa la ego ajara ayuu wataa qofkan. Ogaada, waana wixii lagu xisaabtamayeyba aakhiro oo ugu weynaa. Haye, maxaa dhacaya? Ilaahay ciddidaas waxa la egoo miisaana uma sameynaya acmaashaas, waa la bitinayaa. Oo rasuulka Ilaahay, qofkan muxuu galabsaday? Waxaana waa wixii loo noolaa oo la samaynayey. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii weeyeba, waa tii lagu baxsan lahaa ee maanta haba'an mansuuran maxaa ka dhigay? Waxa sidaa u weyn ee salaadaydii iyo soomkaygii iyo sadaqadaydii iyo qur-aankaygii iyo xajkaygii iyo wanaagaygii iyo berigaan samaynaya baabi'iyey muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi, qofkaas keligii markuu noqdo, keligii uu gooni noqdo oo carrada fiidiyonaysa waxba jirin, daaqadda u xirantay, albaabku u xiran yahay, leyrka u darsan yahay, waa keligii hadde, Ilaahay mooyaane cid kalena ma arkayso. Carrada intuu iska fiiriyo buu wuxuu Alla xarimay dalaq leeyahay, filimaantaasuu daawanaya. Taas hadda waa laga fogaado, wada jir iyo jamaaca loo daawadaa, macnaha dad waxaa loo daawadaa, group baa loo daawadaa. Baynamaa keligii markuu noqdo, xataa keligii ahayd uu Ilaahay intuu ka xishoon waayo uu xumaanta galay, si ay u fogtahay. Ka waran markuu intuu xumaantii sii wanaagsanaa uu sii wanaajisto oo la fududaato, ay dad wada daawanayaanba? Soo musiibadu laba jibaar maahan? Markaas waa laba jibaar. Filimaantii galmada ahaa, xumaantii, xaaraamtii Ilaahay, xurumaadkii illa uu yacni diiday ayuu saa u dhex dabaalanaya, u dhex daaqaya. Intuu cara iska fiiriyo wada xirtay bag. Waa qofkaas. Marka salaadaada u cabso, salaadaada u cabso markaad filimaantan dhexe aada fadhidid. Filimaanta maxay sababayaan marka? Qalbi madoobaad, maskax madoobaad, faham la'aan, mustaqbal xumo, ila marayso nolol oo iska daba wareegaysa, in sinadii ay kula noqoto caadi markay ugu yar tahay siigada iyo waxyaalahaas aad caadaysatid, ilaana waxaa markaad daawatid xalkaas aad u kacaysaa.
Cawrooyinkii la xarimay baad daawanaysaa, waad macaansanaysaa, markaasaad adiga is isticmaalaysaa ama zinadiiba ku dhacaysaa. Haddana dhinaca kale, sinadu ma ahan sida dadka qaar u fasirtaan in laba qof ay isu tagto xaaraam kale ah. No, sidaasoo kaliya ma ahan. Ishu waa sinaysataa, nebigaa yidhi. Qacantu waa sinaysataa, lugtu waa sinaysataa, carabku waa sinaysataa. Haddaba fiirsada, carabkaad xaaraamta uga sheekaynaysid waa sinaysanaya, gacantaad xaaraamta ku taabanaysid way sinaysanaysaa, indhahaad xaaraamta ku fiirinaysid filimaanta waa sinaysanaya. Tobannaan camal oo xun baa iskaga kaa dabiyimid oo bad waxaad fadhidaa wax laga aada looga naxa ah baa dhexa dabaal lama taqaanin, leanna cibaadooyinkiina waaba dayacdayba, ma macaansanaysid, waxba kula ma aha. Halkaa waxaa kaaga imaanaya oo kale in jinka caashaqa uu xiriir kula samaysto oo wiilkii inuu noqdo haryahami mid riyoonaya oo qarwaya oo qubaysanaya marka salaad subax kasta uu soo tooso. Gabadhii sidoo kale, guurkii laga hor istaago, mustaqbal uusan samaysan, shaqo hadduu helo aansan laba beri sii joogin, asagii dhan nolol daba go-an weeye, abtar ah ayuu ku noolanaya qofkaas. Cibaadooyinkiisi iyo wuxuu sameynaya xaggee aadeen markaas? Dee inaan la aqbalin bay ogtahay, leanna qof nolosha ku jira haddana cibaadooyinkaa samaynaya ta macquul maa, isma qaadanayso. Markaad intaad keligaa soo xiratid gurigi, cidle aad ku noqotid, geesaha iska fiirisood, xumaanta daawanaysood, xumaanta ku sheekaynaysid, dad baad iska fiirisay oo qolalka iyo ka xirato, daaqadaha ka xirato, soo maaha? Oo Allah rabbulcaalamiin baa ku arkayee, dadkaasaad kala xishoonaysid waxaan ma Allah ka liita? Ma Allah ka damiir xun? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwaas waa ka qarsatay, callaamulquyuub baa ku arkaya. Marka mustaqbal guur, mustaqbal adduunyo kale, mustaqbal aakhiro mugdi buu kaa gelayaa, mugdi buu ku dhacayaa, meel aan laga soo qaban karin baad gelaysaa markaad waxaa caadaysatid, waxaa samaysatid. Jinka caashaqaana markuu kula saaxiibo noloshaada lamaaneeyana, khalaas, waaba kuusii dhamaatayba. Isdaba qaba marka, ka har filimaanta iyo wax kastoo xun, jar maanta. Fariintaydan waxay ku socotaa, muuqaalkan ku socdaa qof kasta oo filimaanta xunxun iyo sawiraha qaaqaawan daawanaya. Waa nasteexo Ilaahay dartaan kuugu soo dirayo, wax ka weyn iyo wax ka yar maahan wallahi, ujeeddo kalena kama lihi. Ma og tahay sawiradan iyo muuqaaladan qaaqaawan in ay ka mid yihiin dembiyada waaweyn ee kabaa'irta? Ma og tahay xumaantan aad daawanaysid inay ku dhaxal siinayso dulli adduunyo iyo mid aakhiro iyo daciifnimo? Ma og tahay waxaan aad daawanaysid ee kuwaasi xumaanta samaynaya, sinaysanaya, inaad noqon doontid hadhow qof laga yeeso dadka agtooda? Macsidaas iyo dembigaas aad daawanaysid ama aad samaynaysid, ma ogtahay Ilaahay agtiisa inaad ka dhacdo ka qiimo beeshay ba taas ay keenayso? Subxaanaka yaa rabbi. Oo ay kuu sababayso irsaaqad xumo, towfiiq la'aan oo khayrkii lagu waafajin. Haddii maskaxdaada waxaan galaanna kuwan liita, shar iyo fasaad baad ku noolaanaysaa. Ma ogtahay shayaadiintaas inay kaa dhigayaan qof liita oo ka cabsada waxa ugu liita? Baranbar halka hadday soo marto inaad ka cabsanaysid. Macsidan iyo dembigan iyo xumaantan ayaa sidaasi sabab kuugu noqonaya. Ma ogtahay inaadan waxba baranayn, cilmina aadan xaqiijinayn, mar haddaad filimaantan xunxun ee xishoodka iyo caqligii diinta ka fog aad daawanaysid ama saaxiibaa la tahay? Ma og tahay in nolol qoyseed inaad samaysatid oo aad ku raaxaysato, ku degtid, in lagu seejinayo oo nasiibkaasi aadan helayn? Ma og tahay xumaantan haddaad laasimtid dadka wanaagsan inay ku nacayaan? Xitaa haddaadan u sheegin inaad xumaantaa samaysid, waa lagu fahmayaa. Qofku waa ka duwan yahay waxaasi laazima, waa la garanayaa, wejigiisa calaamad dullinimo ay ka muuqataa qofka waxaa samaynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax aad samaysidna Ilaahay kuuma nagaajinayo. Wax walba waa kaa fasaadayaan, wax walba waa kaa furfuranayaan, wax walba iskugu kaa aadimayaan. Waxaan haddii aad daawato sii wadid, ma og tahay inay ku gaarsiin doonaan meel hadhow aad ka soo noqon kari waaysid, inaad gaaraysid, aad ka qoomamaysid haddaadan Ilaahay u toobadkeenin, Allaha argoosiga badanna, casiiskaana aadan ka cabsan? Ka waran adoo xumaantaasi dul fadhiya haddii laguu soo sheego qofaad jeclayd oo qadarin jirtay geeridiisa, adigu maxaad isku miisaami lahayd? Xaggeese joogtaa? Ma og tahay qof Ilaahay dartii uga taga shay in Ilaahay wax ka fiican uu siiyo? Waxaan haddaad Ilaahay dartii uga tagtay xumaana, in Ilaahay bedel khayr qabo oo ka wanaagsan oo ka fiican oo horumarna in Ilaahay ku siinayo, aanad soo kabanayso insha Allahu tacaala, wasaqdaasna jirkaada iyo niyadaadana ay ka baxayaan. Ma og tahay qof yahow, Allaha qanigaa ee raxiimkaa addoonkiisa ama addoontiisa markay u toobad keenaan inuu ku farxayo? Ma og tahay inuu Ilaahay ku kaafinayo, ku deeqayo?
Haddii aad muxaramaadkaas iyo xumaantaas iyo balaayooyinkaas iyo camalkaas uusan Alla jeclayn aad ka fogaato, aad ka toobadkeento, aad ka hartid, ma og tahay qofka waxaasi ku maman oo joogteeya cibaadadiisii oo salaadii kow ka tahay inay callaqan tahay oo ay meel dhexa ka laalaado? Qofka filimaanta xunxun daawada ee galmada iyo sawir kasta iyo muuqaal kasta oo qaawan oo sidaasi dhaqankiisa iyo noloshiisu noqoto, salaadiisii iyo soomkiisii iyo sadaqadiisii iyo xajkiisii iyo wax kastoo wanaagoo biri uu sameeyey haabaa'an manhuuran wayo, wuxuu ka faa'iidaya ma jirto adduun iyo aakhiraba. Marka aanu isdaba qabanno intay goori goor tahay. Ilaahay hana wada saamaxee, towbadana hana waafajiye. Ilaahay waxaanu weydiinayaa muuqaalka kan qof kastoo sii faafayo mu'miniinta iyo muslimiinta gaarsiiya in Ilaahay ka ajar siiyo, faraj khayr qabana uu siiyo. Sii sheergareeya, like-tan ha ka iloobina, waayo malaayiin boqolaal dhallinyaraha, rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryar ayaa waxaasay ku ibtilaysan oo ku imtixaamane. Soo furdaami muuqaalkaanu dir halista ay ku jiraan say u ogaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socdaa. Baaraka Allaahu fiikum.